Xarunta caafimaadka ee Dalsan Medical Clinic Center ayaa xarun cusub oo qaabilsan qaybta ilkaha iyo sifayntooda kusoo kordhisay magaalada Hargeysa. Doctor Cabdixakiin Maxamed Axmed oo qaabilsan qaybta qalliinka iyo daaweynta ilkaha ayaa ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey xarunta cusub iyo waxa ay kaga duwan yihiin xarumaha kale ee Dalsan.
Halkan waxaanu doonaynaa inaan idinku soo gudbino xarunta Dalsan Dental Clinic oo ah xarun cusub oo ay idiin soo kordhisay xaruntii hore caafimaadka ee Dalsan Health Center, oo aad hore ugu taqaaneen adeega caafimaadka oo isugu jiray adeegyo badan oo caafimaadka ah, sida wadnaha, xanuunada dumarka, neerfaha, caruurta iyo adeegyada farmasiga iyo shaybaadhka iyo kombiyuutarada. Markaa waxay xarunta Dalsan idinku soo kordhisay xarun cusub oo gaar u ah adeega daryeelka caafimaadka ilkaha. Marka xaruntani waa xarun ka go-an xaruntii hore oo gaar u ah ilkaha iyo daryeelkooda iyo qurxinta dhoola caddeynta. Xaruntani waxaa la furay horaantii bishan. Waxa ay ku taalaa bartamaha magaalada Hargeysa oo ay kasoo eegeysaa wajahada galbeed hodheelka City Center, amaba dhinaca koonfureed ay kasoo eegeysaa basaska calaamaduhu halka ay ka baxaan. Xarunta Dalsan Dental Clinic waa xarun, sida aan horeba idinku sheegay, gaar u ah daryeelka ilkaha oo ay dadka aan ugu qabanayno inaanu sameyno xidhista ilkaha oo qofka loo qurxiyo dhoola cadeyntiisa, bilmatal qofka ay ilkaha ay raaran yihiin oo kale, iyo in aanu sameynayno adeega qofka ka cabanaya ilka xanuunka ama cirid xanuunka oo la sameynayo in ilkaha xididka laga dilo, qofka ilkuhu ay ka maqan yihiin oo kale inaanu ilka u gelinayno oo crownka iyo bridgeka waxa la yidhaahdo oo ilka gelinta ah inaanu qofkii u sameynayno, inaanu sidoo kale aan xaruntan aan ku qabanayno muxuu ahayday xidhista ilkaha dhaqaaqa ee dhaqaajiyaan waxyaabaha nabarka ah, sida qofku hadduu shil gaadhay amaba uu dagaal oo kale ilkuhu ku dhaqaaqaan in ilkaha loo xidhayo. Sidoo kale adeegyada aanu qabanayno waxaa ka mid ah nadiifinta iyo magaranaysaa maydhista ilkaha iyo sidoo kale caddaynta ilkaha oo ah adeega markii ugu horreeyey laga hirgeliyo Somaliland oo ay xaruntani la kowsatay, oo ah caddaynta ilkaha. Run ahaantii dad inkastoo aynu ilka casaanta inagu qurux u naqaano, laakiin dad baa jira aan jeclaysanin. Dadka waxaan ugu bushaaraynaynaa inaan usoo kordhinayn ilkaha u caddaynayno oo aanu ku samayno u keenayno mishiino laser ah oo lagu maydhayo ilkaha oo casaanka ka biinaya. Waa adeeg aanu gaar la nahay. Xarunta Dalsan Dental Clinic waxa ay dadweynaha ugu bushaareynaysaa inaan u sameynayno qiimo dhimis abid tii ugu hooseysay ee loo sameeyo adeega ilkaha, haddii ay tahay xidhista ilkaha oo qofka laga qaadayo 25% marka hore, inta dambena uu hafta ku bixin karo. Sidoo kale dhammaan adeegyada aanu bixinayno, hadday tahay xididka dilis, hadday tahay saaris, hadday tahay xidhis, hadday tahay gelin, hadday tahay caddayn, hadday tahay sifayn, dhammaan adeegyadaasoo dhanna aan ugu bushaareynayno inaan ugu samaynayno qiimaha ugu hooseeya.
Sadam Wayaarag, Saab TV, Hargeysa.